Maamulka waxbarashada degmada Qardho oo saaka kormeeray dugsiyada ku yaala degmada Qardho xilli ay u fadhiyeen imtixaanka teeramka koowaad. Mas-uuliyiinta oo fasal fasal u galay dugsi kasta oo ku yaala degmada Qardho. Kormeerkan ayaa ulajeedkiisa waxa uu ahaa sidii loo ogaan lahaa habsami socodka imtixaanka teeramka halka uu marayo. Ardayda u fadhida imtixaanka teeramka oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo kalsooni. Ugu horeyn, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiye, ayaa ka warbixiyey imtixaanka teeram.
Bintii imtixaanka teeramka la gelayay oo u qaybsan teeramkii iyo fasaxii yaraa ee ardadu ay geli jireen. Intaas ka bacdi, insha Allahu tacaala, ardadu waxa ay gelaysaa fasax yar oo dhowr iyo toban casho ah. Dhowr iyo tobanka casho kabacdi waxay ku soo noqonayaan waxbarashadoodii, insha Allahu tacaala. Haddana waxbarashadu, imtixaanku waxa uu u socdaa si fiican oo ardadu ay ku qanacsan tahay dhammaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa maamulayaasha dugsiyada degmada Qardho oo kaalin xoog leh ka qaatay, iyaga iyo macallimiintoodu iskuna taxallujiyey sidii imtixaanku uu u noqon lahaa imtixaan miro dhal ah, ardaduna ay u keeni lahaayeen natiijooyin fiican. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay bahda waxbarashada degmada Qardho inay yihiin bah ku wada dadaalaysa tayada waxbarashada ardadooda dugsiyada Qardho, oo kaasoo ay ka muuqatay sana dugsiyeedkii aynu soo dhaafnay ee 13-14 inay ahaayeen dugsiyada Qardho dugsiyada ugu natiijada fiicnaa Puntland oo dhan imtixaankii santarleyska ahaa, oo ay lahaayeen dugsiga koowaad iyo dugsiga labaad iyo ardaydii ugu sarraysayna ay lahaayeen. Taas daraaddeed waxaan rajaynaynaa kani waxa uu u yahay diyaargarow imtixaanka soo socda ee santarleyska ah, waayo ardaygu waxa uu kan kala soo baxo, natiijada uu kan kala soo baxo ayuu la tegayaa kan santarleyska ee sanad.
Sidoo kale, mid ka mid ah maamulayaasha dugsiyada ku yaala degmada Qardho ayaa isna ka warbixiyey imtixaanka teeramka.
Hadda waxaa kormeer noogu yimi guddoonkii waxbarashada degmo. Way soo mareen dhammaan fasaladii oo dhan bay soo mareen. Imtixaanku suu socday iyo mataqaanaa wanaagiisa way soo arkeen dhammaan. Waxa weeye hadee ardaduna aad iyo aad bay waxa weeye ugu qanacsan yihiin imtixaanka. Wax maxaan qoray dee adagoo mataqaanaa aad iyo aad u adagna ma jiraan. Waxaan insha Allah rajaynaya inta noo hadhayna imtixaanka inuu waxa weeye sida hadda uu ku socdo iyo si kasi fiicanba noogu dhammaado ayaan insha Allah rajaynaya haddii Rabbi idmo. Marka aad baan waxaan ugu mahad celinayaa qolyaha waxbarashada ee gobolka Karkaar iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada oo had iyo gooraale haddee ka warqaba iskoolaadka, oo haddii imtixaan lagu jiro iyo haddii maxaan ku radayay duruusta ay socotaba kormeer joogto ah ku yimaada iskoolada. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Gabagabadii ayaa waxaa la dhex qaadnay kaamirada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ardayda dugsiyada ku yaala degmada Qardho oo iyaguna cabiraya dareenkooda.
Magacayga waxaa Cabaas Maxamed Cawiid. Waxaan ka mid ah ardayda dhigata iskoolka Xaaji Aadan. Waxaan rajeynayaa guul imtixaankan, ku faraxsanahay hadeerna waan galnay xisaab.
Magacay waxaa la dhahaa Aamine Khaalid Maxamed. Waxaan dhigtaa iskoolka Xaaji Aadan Primary School Qardho. Waxaan rajeynaynaa imtixaankan guul weyn gaarno, gaar ahaan fasalkeena oo dhan, iskoolka inta dhigataba ardada aad baan ugu rajeynaa inay guul weyn gaaraan.
Cabdicasiis Haybe Ibraahim, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Qardho.